Daraata anoo fadhiyo guriga Sheekh Shariif aa nin isoo wacay meediyaha ah, wuxuu iri: "War maysid miyaa? Guriga Sheekh Shariifna waa la burburiyey, sarta Cali Mahdi waa gubane, 100 qof oo meydana jidkay taal." War anaaba jooga aan guriga dhexdiisa. Maya, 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 ma joogta, Madiinaa joogtaa. War ma haysid, war haddaa dhex fadhiyaa iri. Marka baraha bulshada iyada laftooda siyaasiyiintay lamid yihiin, iyagana hala fiiriyo. Waxaa la yidhi waxaan soo saaraynaa codka haweenka. Cod kaliya muxuu taraa? Waxaan soo saaraynaa aakhirka cambaareyn. Ninkaa cambaaraynaya madaxa ilaa qoobka cambaaray waa kale lagala daala. Nimaa la yidhi weligaa ma lagu habaaray sur, wax kaleba lama hayn. Niman cambaareyn ka dhargay haddaa tiraa waa cambaareyna, waxay taa male. Maxaa ajandaahood noo sheegaysiin caawa oo saas hala yeela aad leedihiin? Waxaa idinku filan ragga jooga magaalada waxaa ka badan haweenka jooga tir ahaan marka la yidhaah. 200 oo gabdhood liis sameeya jadwal ah, 100 haween ah eridda madaxtooyada ha fadhiistaan subax kasta, 100na eridda samata ficinta ha fadhiistaan. Maalinta xigto 200 oo cusub ha fadhiisteen. Hana idinku jiraano madaxdan dagaalay wadaa aan leedihin, haweenkooda ma raadiseen in inta la keenayeed? Iyagay habeen kasta la joogaan, iyagaa wax u sheegi karo. Nin kasta oo kamida ama samata bixin ama dowladda wasiir ah, haweeneydiisa hala soo wado, 100-ka jidka fadhiisa ha lagu daro. Xalay naqane, laakiin waa cambaaraynaynaa haddaan dhahna keliya, wax ay soo kordhina uma jeedo. Waxaa kaloo ku farxay inaad tiriheen beel caalam iyo qolo aan xoola ka soo qaadan male, jeebkeen aan ka fulin. Haddaad meel ka soo qaadi laheedeen, instruction aan la socdaa idin dhihi lahay. Nabadeyntan daraata anay ka qayb galay, Ilaahay dartiisaan uga qayb galay, Ilaahuna bixiyayna ahayd. Wax dhici lahaa 2 saac kadib, war waxaan dhahnay intaan la aan joojina maanta, haddaan ku guulaysano okay, haddii nagu kor bilaabatan aan ka cararno, ilaa wax kaloo qaban karta ma leh. Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa ducaysanay, dhowr qofaa ahayn, inkastoo rag naga horey ay soo bisleeyeen, haddana Ilaah noo soo noo aqbalay inay dhacdo. Kadib waa ka haray. Maxaa uga haray? Baashisaan u sii wada shirkado shidaalay dabada la wada gashay. Qabiil iyo reer hebelaa ishaystana waa naloo sheegaa, urur hebel iyo siyaasi hebelaa ishaystaa naloo sheegaa. Xataa dowlado ma aha shirkadaha meesha isku wada haysto, ilaa sideed shirkadood, iyagana afkooda ma naqaan, laakiin dadka ay adeegsanayaan. Haweenow, hadday daacad idinka tahay inaan baaq cawada cod ka midaysana haweenka ee nabadda aan soo saartiin keliya, wax ay taraysa male. Ficil ha lagu daro, steps-ka la mari lahay noo sheega. Step one saas, 100-kaasaa fadhiisanaya jidka, 100-kaana intay fadhiisana, indhaha caalamka o dhan waa soo jeedaysiin, shirkadaha adinkeedii soo aadayaan. Ay hubaa la aruuriyaa noogu soo xigtay. Hadda waa buluudka inaan gala ma rabo. Cirtoogtana waa shaqeynaa weli. Ninka sideedana, ninka iskale warshada hubka wuxuu jecel yahay in dagaal dhaco. Qofba waa danay leedahay. Ninka sisinta u baxdo, sisinta waa la alkuudaa markay beerta ka soo godo si oraxda ugu dhacda afkeeda u furmo. Ilaahu roob ha keenowla inta alkuudka ee oraxda keenayso. Mid kalea diiro hadda abuuro xule, ilaahu roob keen. Horta conflict mar kasta oo qofba danteeda ay u shaqeynayaan waa jirtaa, laakiin haddii ay midoobaan, inta hadda haweenka meesha ku jira aadaa nooga badantihiin, beledkana waa naga badantihiin, laakiin yaa adinka idin mideeha laftiin, yaa idinku hanuunina inaad jid raacdin? Waa midaysantihiin. Haddaa idhaah waa midaysantihiin, waa fiicantihiin, sacbiya haddaa idhaah waa sacbaysiin, laakiin yaa huba inaad midaysantihiin? Adinku waa midaysantihiin. Haweenka anaka waxaa noogu jiro madaxda ilmahooda iyo haween gabdhaha ay dhaleen haweenkooda noogu jiro. Ma idinla midaysan yihiin? Run aan sheegno, intiina meeshaan fadhida midaysantihiin? Kuwa dhahaya hadda wadaadada waxay dhahayeen madaxweynaha jamhuuriyadda, qaar dhahayeen hadda odayaasha iga horreeya. Waxaa aaminsana qaarkii inay leeyihin may dhahaan madaxweyneyaashu wada hore, qaaraa qalbiga ka qabo. Marka siyaasiyiinta la kala taageersaya, midna wuxuu aaminsanya madaxweyne hore, midna madaxweyne hadda joogo. Waxaas yaa laydinku kala furin.
Waxa hadda jiro ee aad 4 sanaan ku noolayn dhehaysa waa nabad. Siyaasiyiinta miiska ha isku feeraano, waxay rabaan isku suubiyaano, laakiin nabadgelyada ay naga faragelinin. Saxaafadda iyo baraha bulshada waa kuwa ugu beenta badan, waxna huriya. Daraata anoo fadhiyo guriga Sheekh Shariif aa nin isoo wacay meediyaha ah, wuxuu iri: "War maysid miyaa? Guriga Sheekh Shariifna waa la burburiyey, sarta Cali Mahdi waa gubane, 100 qofoo meydana jidkay taal." War anaaba jooga aan guriga dhexdiisa. Maya, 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 ma joogta, Madiinaa joogtaa. War ma haysid, war haddaa dhex fadhiyaa ini. Marka baraha bulshada iyada laftooda siyaasiyiintay lamid yihiin, iyagana hala fiiriya. Waa mahadsantihiin.